Asxaabteeda, barnaamijkeeni ayaan gudageli doonaa. Haddaad hore noogu xirnayd, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelku waa channelkana, wax walba ay ku tahay wanaagsan ayaan ku leenahay. Aan guda galna barnaamijkeenii. Waxaan gadali doonaa waraysiga dadka caanka iyo videoyaal kale inabaan caadi ahayn oo iga soo qusulsiin ayaan rabaa in aan kula wadaago. Walaal qaali, let's go. Waxaan ku bilaabi doonaa gabartii Rooro ahayd iyo gabar kale. Inaba caadaba waxaa ka dhacayo sheeka inaba aan caadi ahayn. Roro iyo gabartaas waxay noo hayaan, aan wada daawan. Daawasho wacan.
Waa ware cishqiye, cishqi anoo gabar ee baa dhareerka iga daadsan. Ninka raggii muxuu samayn karaa talow? Dhidida iga daatan. Maasha Allah, abaalmar igu dharbaax.
Wallahi waan kugu uleynaa hadaa edeb darada joojin weyda, waan kugu uleynaa ulba waan kugu uleynaa.
Ada hadda cishqi xiriir ma leeda horta? Xiriir ma leeda? Yani wiil mas jeceshiin ma jiraa?
Maya, xiriir ma leh.
Wale islaantu single waa wallahi. Wallahi gabadha adoo saan oo single ah macquul ma aan. Cishqi wax kale ii sheeg. Gabar maa tahay? Wale kii ku hela waxbuu helay iyo aamin. Ilaahay waxaan aan ugu mahad celinayaa kaas habeenkaas, habeenkii kuugu horeyso inuu asoo caafimaad qabo sariirtaas uu ka degto. Ilaahay ceejiyaa ku dilaysaa, anaa og.
Ani Soomaali marabi baa, nin ajaanib ah oo wadanka wala Burundi ah.
Soomaali la marsid miya? Xoolahaas abbaa Soomaali maan ka qaaday, xoolaha Soomaaliya iskale, ilaahan kugu dhaarshee. Abbaa xoolahaas nin Soomaali mee nin kale ma naga sii kartid, please? Lacala haddii qofku dhimanayo wiil Soomaali ha ku dhinto.
Burundi baan la diray.
Abbaa cishqiga ha yeele, ilaahan kugu dhaartay, ajaanib ha naga siinin waxaas.
Roro, Roro shar waay. Roro waxay taagan tahay, walaal qaali, waa ku baryanaa, please and please, maalkaan ha dhaafin Soomaalida. Roro waxay taagan tahay dhareeraaba iga daatay taagan tahay, aniga dhareeraaba iga taagan. Waxay taagan tahay ninkii adiga ku helo sariirtaas asoo caafimaad qabo hadoo ka degto nasiib. Roro waxay taagan tahay dhareeraaba iga socday taagan tahay, laakiin gabarta waxay isku soo jartabo, aniga maalkan ajaanib len sii karaa, maalin Soomaali ma sii hayo. Saxaabka Roro soo waxay tiri please and please, xaqa Soomaaliya oo le Soomaaliya le Soomaaliya sii kartaa, qof kale ma sii kartaa lii, Soomaaliya ma sii kartaa. Okay ba videogaas waan ka gudbi doonaa, videoga xiga ayaan u gudbi doonaa. Waxaan ku leeyahay videoyash maanta waxaan ku leeyahay kala kici male, videoyala ina baan caadihina, kiiba kii ka qurax. Wiil meeshaan iyo gabar meeshaan, gabar ayaa dad wareysaysa, laamiga Muqdisho ayaa la wada joogaa. Maxaa ka dhacay? Aan wada daawan.
Farxaana bal yiraahna mar dadka ka farxisaa, adoo faraxsanaa ka tegay, adoo calacala kama tegaysa.
Soo dhow.
Waa dhawaay.
Horta adi marka mar hore soo warayska ama qaadato too kala baqnasib soo qiimo Tii labaad ya?
Tii labaad waay. Ha.
Mar hore kala ku
Hal door iyo baraan ku guuleystay. Habeenkaas waxaan gediyaa u socday.
Caragadiyaa seexatay.
Okay.
Wiilka yaa dhexe waxay tahay caawa casho la'aan baan ahay, cashaan ka dhiganaya, wabillahi tawfiiq.
Waa kala tuurtay.
Waayahay, soo dhow.
Waa dhawaay.
Okay, barnaamijkan horta yani maxaa leedahay? Barnaamij fiican baa mise barnaamij xun weeyaan?
Horta barnaamijkan barnaamij aad u fiican oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan markay daawanayaan waxaa leeyahay gabadha inta xaggee ku qabataa barnaamijkan quruxda badan leh oo nasiibkaa tijaabi ah. Mar walbana saasaa waa la iswarsadaa. Markaan dhowr marka laga arkaa la yidhi warniyo waa adigaa meeshaan dhex taagan oo wax ku qaataa diinta gabadh waxaa laga hela xayaad mool hoostiisa badanaa imaataa. Gabar aad u fiican waan dhahay, ummadda u miciintaa gargaartaa, yacni wax bixiskana waa ku fiicantaan dhahay. Yacni intii uu telefishin oo meesha soo istaagtay warbaahina ma awoodaan mana garanaa weli gaskaas ma lahan dhahay. Ilaahay wuxuu garansiiyaan dhahay inay dadka ka farxiso. Mar farxaana bal yiraahna mar walba dadka ka farxisaa, adoo faraxsanaa ka tegay, adoo calacala kama tegaysa.
Waaye waqti nasiibkan horta waxaa ku jirta hal warqadood oo nasiibba ku qusnayn oo waxba ku qornayn, sorry, qofka usoo baxayso. Hadday Kuusoo baxdana.
Aad iyo aad. Ma Ma waxaan eedahay male, nafteydaan eedaa, eed male nafte.
Waxaa kadib dhacday. Dabeelaa jirta midka labax marka maadaama dabeel jirta.
Asaab iyo soo dhacda ha wada fiirin akhyaaray, wixii ii soo bixi door ha igu qoslin, eberado ii soo baxane, nasiibkii aad u fiicnaan jire.
$1.
Ducaysana wiilkayga anoo dayar baan ku dhalay, dabadeed waxaan gelay askari meeno.
Kadib la dawla baa qorto.
Saasay maraysaa. Horta ani waa iska ducaysanaa shacabow. Gabadhaan waa ujeediin, wax bixiskaa lagu yaqaanaa. Anin wax la'aan kama tago, iidan wax bixis kama tagto. Ani iyadoo isku fiicanna horta ma ujeediin. Waxaa leeyahay commentiga, share-ta, like-ta ha ka casdina. Deeqsanaa la yidhaahdaa, farxaanna waa laa gabadhaan.
Lambarkaada gasho. Ugu dambeyn asxaabtiisa maxaa leedahay?
Hambalyo, hambalyaan leeyahay. Marka ugu horeyso meel walba ee yani shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, intooda gabadhaa xiiseyso daawato, waxaan leeyahay waa u hambalyaynaa. Yaan loo dayma la'aan haniso. Qof wax bixis taqaano waaye, deeqsanna waaye, aragtina way leedahay. Gabadhan waxaan leeyahay yaa laga ag fogaanin, share-ka iyo like-ta iyo commentiga yaa laga xasdinaan dhihi lahay. Aadan u mahadsan tahay. Mar walbana waxaan ku leeyahay waa horumaraysaa, ha kala marna dib ha ugu dhicin.
Insha Allah.
Guulaysaa ku dhihi lahay.
Waan wada guulaysanaynaa.
Sidoo kale.
Waad aragtaa, gabartan waxaa laga helaa layiri, sidaad ogtahay, Xayaat Mall ayaa laga helaa. Wuxuu taagan yahay inta DV aan arkay gabartan wax ka saqaysan Ilaahay baa u wara. Saaxiibkii abu $1.5 wey, $1.5 degaya. Waxaa la yiri tartankan kama soo qayb gashay horna uuma guulaystaa. $1.5 aan qadabeenkii gidcada aan socda waa cashiyo yiri. Ya hadda caawa wuxuu ku guuleystay, saa ognahay, maantana wuxuu ku guuleystay $1.5 ayuu ku guuleystay. Wuxuu taagan gabartan id wax bixis ma dhaafto yiri, anne qaadasho ma dhaafo yiri. Okay asxaabteeda, kaas waxau ahay video ina bancaadi in oo gabartaas ninkii rabo oo ida rabo in micnaha pagekeeda in uu ku xirnaado oo rabo, waxaan ku leeyahay pagekeeda gabartan waxa ku qoran waa wiilka ayaa ku sheegay Xayaat Mallna waa laga helaa in ay ku wareysata daad rabto gabar saas u qurux badan. Okay, aan u gudubno, waxaan u gudbi doonaa gabartii heer Spain. Waxay dhihi doonto aan isla daawo shucab.
Xaliima raba inaa su-aal weydiiyo. Gym-ka ka imaada sida caadiga ah. Faarax haddaad tahay fariis bii cab, like saar. Xaliima like su-aalaan ku weydiinaya. Gym-kaa ka imaade niyow, haddaa gym-ka surwaal iyo fanaanad aan wato oo nin kastoo caddaan i agmaraayo, nin muu aqaan, caloosheeda ii deysan, meesheedaa iska lagu yaryara. Faarax Soomaali nin ma ark, Faarax ma arke, Faarax miisoo agmare. Walaalayaal, naqaska intaa isku dhejiyay, xishood aniga dhan marada inta mar ujiidaa, mar intaa ujiidaa, lugtiiriistaa ka fikiraa, xishoodaa igu soo degaa Faarax haddaa arko. Laakiin caddaani wax kale si kasta nin kasta hadduu meesha soo maro, wallaahi bilaahi talahi jarac ma ii kacayso. Yaa ila mid ee walaalayaalo, Faarax ma arke, waxyariis ma ii qaawan tahay. Xishoodka adduunka waaba xishoonaaba yah. Kuwa kale oo caddaankana de si kastay u akrafinayay meeshaan dan ma ka gelin. Yaa ila mid ee walaalayaalo? Oh my Faarax, Faarax to the world. Alla manii Soomaaliyeed oo kale Ilaahayo faaraxyaasha naga qaado. Qofkii igu mid ah dumarkii timaa u qaawan waxooda iska baashaala, haddee nin Soomaaliyeed arkaa oo saan dhahaan, comment igula wadaaga. Wallaahi bilaahi tala nina Faarax ahayn baa nin muu aqaani. Ilaahay dilaayo rabbulciza ku dhahay xishood Faarax isu abuur.
Waad maqashay, maanta dhalinyarta ayaa loo camaamad. Waxaan ku leeyahay gabartan gabar ina baan caadi ahayn. Waa saa wada ognahay social media gabartan TikTok xaggiisa ayaa caan ka tahay, Sweden ayay degan tahay. Waxay taagan tahay ninaan Faarax ahayn an nin uu arko, kuwan kale dee agteeda iyo maraya, haddii kale aniga waa gala jeclay taagan tahay. Abo haddii Faarax aan soo bara diri naqaska isku celiya. Waxay taagan tahay Faarax haddaa arko ani naqaskaa isku celiya ay taagan tahay. Gabadhihii waxay leedahay walaalayaal waa idin baryahay, yaa ila mid ah nimankaa caddaanka? Waxay tiri ani minaan qaaba aan dhahay surwaalkii iyo lugihii wixii caloosheeda i deesanay taagnaa, nin ma buu aqaan i tiri. Laak Faarax maalintaa arko waxay taagan tahay naqaskaa isku celiya. Ya inaba caadaba anaa ku leeyahay, inaba caadaba waxaa ku leeyahay gabartaan maanta ragga ay cawaad ku tuurta. Waxay taagan tahay Faaraxoo kale lama helo. Yaa waxaad ogaataa Faaraxoo kale maba la arkay taagan tahay. Okayba Waan ka tegi doonaa, waxaan tegi doonaa videoga xiga ayaan tegi doonaa. Wiilkan saa wada ognaa Facebook ayuu isna caanka yahay. Waxaan ku leeyahay Nairobi dadka ayuu wareystaa. Adiga laba lamaano isla socoto iyo asaga wax ka dhacay ayaa raba inoo kulwada daawashuca.
Nafteyda maanta madaxsaad ku xanuunaa.
Soo celi aad shumiskan aad maalin walba aad raaxada aad kaga qaadi. Today is another day.
Maanta waa maalin kale.
Abu kala fuqa noo adiga TikTok waxaa la duwayaa. Hadda abu waxaa la duwaya horta kala fuqa caadi leh uu ah.
Ani saaxiibkaa tahay moogtahay gabadha iga xanuunsan. Nafteyda maanta madaxsaad ku xanuunaa.
Qof noola biyo laga qaada haddaa maqli jirta ani waaye. Anoo noola biyo laga qaaday. Okay, gabadhaada maasha Allah ilaaha kuu bar.
Waxa kuu sheegaa.
Maanta.
As dhan makeelo waa nagu soo wada tageenaayo.
Yaa keelan abu jaanis siiya bilaadan aa jaanis siiya. Single is matter maa la dhihi jiray su'aalaa idin weydiihaa.
Waraa wiil gabadha wiilkan iska soo caawiya masaakiinka.
Ha aadina shumis waa kuu fadhiyaa kii shumis ahaa waa kuu fadhiyaa may mideeda kale shumiskan oo maxaa baa kaamera socoto oo dadka maxaa caddeyn ahaan ma kaga dhigaysid?
Intaan kaamera joogna waa is shuminaa kaamera gadaasheeda ka waran marka.
Alase kuu fir abu kadaayno adika no inta aadaysin.
Gabadha iga xanuunsanta muqdhino.
Sax.
Marka maxay leedahay?
Waxaan ku leeyahay saaxiib hal su'aal talaa idin siinaa.
Haye.
Ilaa jirto bilaadanaa meeshaan idinka daawanayo.
Haye. Billahi min ashaytaan rajiim.
Isha la sheega basila.
Ilaa saaka weyn ma jirta miya? Sax waa wallahi.
War aadan saan ay galaysiin maxaa waaye xuquuqdeeda iyo xaqayga maa ku dheelaysiin.
Ay taagantahay gabarta kan maba ka helinay taagantahay kan maba ka helinay waday taagantahay wuxuu leeyahay xaq iyo xuquuq aan leeyahay sayaliigal asiga wax duwaaya xishooday, asiga wax duwaaya aa xishooday. Wuxuu taagan xaquuq aan leeyahay saa liigelin, xaquuq ayaa leeyahay saa liigelin. Weliisa Allah tanoo kale wuxuu adoo wax duub isdhahayo saada hortaada waxaa ku dhahay waxaa la yiri adig kaamera intay socotan waa isu shumanaya la yiri kaamirada dii oo la damiiri wax kalaa dhaca. Okay, waxaan kasii socon, waxaan tegi doonaa ware aan gabar iyo wiil meeshan. Waxaan ku leeyahay gabartan iyo wiilkan wax ka dhexdhacayo ila daawo.
Waryaa labaco. Sidee iga damacsanta aniga?
Dee aabbihi hooyaa u tegaynaa, waa isguursanaynaa, gurigaagaad joogaysaa, aniguna dee waa shaqo tegayaa, nolosha waa dhanta.
Ani naag wax barataa ahay.
Haddaa tahayna?
Dee inaan shaqaystaa rabaa, say ilaada guriga dhex fadhinaysaa.
Haye waayahay, shaqayso, dhib ma laha, anna waa shaqaysanaya, gurigaa iskugu imaanaynaa.
Wabar adna waa shaqaynaya, adna waa shaqaynaa. Waxaa rabtaa gurigina adna dhinac ka bixi, adna dhinac ka bixis miya? 50-50 nolosha nooga dhigti.
Yaa ilaaha alcaalam, maya, anaa waxoo dhan bixinahaya, adugu ma imaan kartaa gurigaaga bes, ma dhaqan kartaa?
Haye, inaa igumaysatida qoorta iiga istaagtida hartaa markaa adi soo shaqayso oo dhahay anaa hantida bixiyo, anaa waxaan bixinaya, guriga fadhiiso.
Waaya, adigaa wax walba maamulaysid, aduguna maamul waayahay.
Anaa hartaa inaan ku maamulo, lazy aa noqotaa inaa noqotid oo inta ii jiifatid oo maalmo dhahayd xabsi soo shaqeey inta keen wixii u baahnaa. Ani nin lazy maa rabaa.
Haye walaalay, maxaa talaa marka? See ku wada joognaa, see ku wada joognaa? Waayahay, marka see wax isku darsanaa?
Dee adaa nin rabaa tala lagaaga baahan yahay, saani tala ii weydiisaana dumare.
Ilaahay yaa garanayo, tala walba diidaya. Marka see rabtaa dumarka ba ayada in la maamulo ama ay see dumar waalan rabtaan bay xalimoy nanaga taga, adiga guur ma rabtid, waa waalanta. Nin guurso, naa guurso, naag.
Wuxuu taagan yahay adiga, wuxuu taagan yahay aabaan tegeyna waa isguursaheynaa. Okay tiri, maxaa kale nolosha ka damacsanta? Wuxuu yiri adiga gurigii joog, anaa soo shaqeehay. Mayay taagan tahay, haddii aadan soo shaqaysaan waa igumaysay. Okay, soo shaqaysaa lii. Okay, inaan ku biilo Xaliimo ultimo. Xaliimo wuxuu taagan yahay adinaa kale la guursan, yaa guursan. Okay, asxaabteeda qaaliga, haddaad hor nala joogto waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay saddex qofood qof oo saaxiibadaada oo share garay. Waxaan ku leeyahay barnaamijka haddaad ka heshan, waxaan ku leeyahay commenti waxaad kusoo qortaa noo soo badi.